Magaalada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool oo 30 kiilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa uu maanta ka furmay shirweyne ay yeelan doonto mid ka mid ah beelaha degadegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka shirkaasi isimo, waxgarad, cuqaal, ganacsato, salaadiin, garaado, madaxda gobolka Sool iyo marti sharaf kale oo lagu casumay furitaanka shirkaasi. Ugu horreyntii waxaa shirka furay shiikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, isagoona sheekhu kula dardaarmay in shirka gundig looga dhigo cabsida Alle.
Waxaan ugu ducaynaynaa dadkan shirka qabsaday ee danahooda iyo danaha caamkaba ka tashanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu danahooda iyo hawlahooda wanaagsan ay doonayaan Allah u hagaajiyo, si wanaagsan Allah ugu dhamaystiro ayaan Ilahay uga baryaynaa. Madax dhaqameedka ay la soo bixi doonaan waxaan uga rajaynaa inuu noqdo mid wanaagsan oo beeshana khayr u soo jiida, ummaddana isku habeeyo oo isku hagaajiya oo khayr ka hadla oo khayrka ku taliya inuu Ilaahay idinka soo dhex saaro baan Ilahay idinka baryaynaa.
Aayadaha qur-aanka kadib waxaa ajandaha shirweynaha ka hadlay guddoomiyaha guddidan qaabaqaabada shirkaasi, Yuusuf Jaamac Ciise.
Inaan ku xalino waxyaabaha annaga dhexdeeda ah ee degaanka sanadka waa soo kuwa ka wada gobolne inaan ku hagaagsano oo midnimadii mutaxida aan ku helno, inaan dhamaystirno waxyaabaha yaryar ee xuquuqaha ee dadka deriska na dhex maray, iyo inaanu ku dooranno isim aan isleenahay waan anfici doonaa dalka iyo dadkaba, ka qabanno horumarinta dalka iyo dadka.
Inaanu khilaafaad iyo midnimo fiqishini yaanu marka xigta beelaha walaalaha iyo deriskayaga ah wixii nabadgelyadii la xidhay ka dhiman inaanu ku dhamaystiro.
Marti sharaftii lagu casuumay shirka ayaa uga mahad celiyey shirweynahan ay ayahooda kaga tashanayaan beeshani, ayna ku tilmaameen mid kudayasho mudan.
Waan soo dhaweynaynaa beesha reer Fiqishini waxyaabaha muhiimka ah oo ay ku baaqday oo ah midnimada iyo horumarinta gobolka iyo nabadeynta inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ganacsatada. Waa mahadsantihiin.
Arrimaha faraha badan ee beeshu soo jeedisay runtii oo ah wax aada u qiimo badan, oo ah in aanu ugu haliyeyno, in aanu isla garab taagno, in aanu kala mid noqonno ayaanu runtii ku faraxsannahay.
Dee waxaan onayaa, waxaan islahay maanta beeshu halkan iimaan bay ku dooranaysaa, laakiin garaadada sibay la gelaysaa baan lahay. Waxaan islahay garaadada qolada kale waxaan isaga daynayaan iyagu iimaan qolada bardhood waxaa la yidhi Gaalkacyo, waxaa la yidhi Imaam Cabdiwahaab baan imaam qaatay. Waxaan is warniyo waxaan onayaa qolyaha iyagana imaam baa qola ka maqnayd, qoladana imaam ku tilmaamaya. De hadda waxaan islahaa war imaam bay dooranayaan, laakiin hadda garaadada safka soo gashaan qola kalena culimada u xilsaarana waa onayaa.
Wareejiyo oday ugu weyn oo matalaya beesha hadeer, waxa weeye wixii aan ugu soo talagalay anigu ra'yi ahaan inay reerkaasi ku doortaan, isla markaana ay waxa weeyaan ka dhigtaan insha Allahu tacaala meesha ay ku doonanayaan ninka ay rabaan inay caleemo saaraan. Allahu akbar.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada, magaca ganacsatada iyo magaca qurbajoogta beesha reer Fiqishini. Waana waqtigii iigu qiimaha badnaa taariikhdayda. Waxaa kaloo ii soo baxday mahmahdii odhanaysay kullu shay yarjicu ilaa aslihi, inaan qarni kadib u soo noqdo gobolka Sool. Farxad weyn iyo hambalyay ii tahay.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan isleeyahay madashani waxay kaga duwan tahay kuwa kale. Malaha waxay maanta u eg tahay in wax lagu dooranayo, laakiinse waxay kaga duwan tahay kuwa qabaayilka. Baan isleeyahay waa markii ugu horreysa isleeyahay madal lagu xulanayo isim ama suldaan ama magac doona ha lahaadee, dadka tala walba laga soo qaybgeliyo, culimmadii iyo mas-uuliyiintii iyo cid walba ka soo qayb gasho si ay talo iyo fikir uga yeeshaan, iswaraysi iyo isxogwaraysina ay u noqoto, uguna duceeyaan baan isleeyahay way kaga duwanta. Waxay kaloo kaga duwanaan doontaa marka la isla qaatana sidoo kalena uga soo qayb galaan, marka kale caleemasaarkana iyaduna ay markii saddexaad noqoto.
Barasaabka gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa isna dhankiisa sheegay sida wanaagsan ay beeshan u qabsatay shirkooda.
Kulankan quruxda badan leh, shirkan quruxda badan leh ee ay kaga tashanayaan masiirkooda, aad baan idinku baarigaynaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha kala duwan ama ardaayada, culimada, codkarka, cuqaasha, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo gabagabadii shirka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay inay beeshan yeelato hoggaan, Ilaahayna uga baryey inuu ka dhigo mid caadila oo shareecada islaamka wax ku xukuma.
Waxaan u malaynayaa maanta maalin taariikhi wey, meeshaynu joogna waa Adhicadeeye wey, beesha Fiqishini dee horabaan u sheegay hawshan ay iskugu timi caleemasaarka ah ee ay ku sheegeen afarta qodob aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii salaadiinta Soomaaliyeed iyo salaadiinta deegaankaba.
Shirweynahan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa kusoo dhammaaday jawi degan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lagu doorto isinkii hogaamin lahaa beeshani. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.